Iyo dadka Somaliland ka dhoofaya macluumaadkooda diyaaraduhu waa inay na soo siiyaan annaka. Ethiopian Airlines marka warqaddaa amar ay ku siiyaan, ay Fly Dubai ku siiyaan, Alcarabiya ku siiyaan, ee qofka maanta Xaawo dhoofaysa, baasaboorkeedii sidata Ingiriiska, ka soo baxaysa London, haddii ay yidhahaan qofkaas list terroristigu noogu jiraa, yaanu soo gelin waddankayaga, diyaaradda way kaa reebi karaan, diyaaradda way kaa reebi karaan. Waxyaalaha khatarta maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Tan waa laga hadli waayey. Tii diyaaradda magaca laga masaxay waa laga hadli waayey. Tii e passaportka, khayr Allah siiyey gabadhan Saamiye la yidhaaho ee Sweden iyo Finland meelay safiir inooga tahay ma garanayo, aad bay ugu dagaalantay waddannadan Scandinavianka la yidhaaho. Wadannadii Scandinavianka way laaleen warqadaas, way laaleen e passaportka, e visa way laaleen. Inantaasaa ku dagaalantay, safiirka ahaan jirtay, iminka xil ma hayso, laakiin waa dadka Finland iyo inoo joogo Scandinavianka. Marka maxaa ku xiga warqadan ay soo saartay Soomaaliya? Waxaa ku xiga in baasaboorka Somaliland ee maanta dawaa'il qaarkood ay qaataan in la yidhaahdo diyaaradaha iyaga ku raaci maysaan, oo ay amar ku siiyaan qof baasaboor Somaliland satayaanu diyaaradda raacin. Dowladdu kama hadal, kama hadal dowladdu. Waa waxyaalaha loo baahan yahay in laga hadlo oo laga jawaabo. Hadday ka jawaabto, yacni annagu dee waxaanu dowladdayadii waanu taageeraynaa, annagoo mucaarida dowladdeedii waan taageeraynaa, laakiin kamay hadal, kamay hadal. Maxaa ku xiga, Xaaway, marka taa la sameeyo ee basaboorkaa la joojiyena? Waxaa ku xiga in diyaaradaha lagu yidhaaho international flightka oo dhani wuxuu authorization u haystaa Muqdisho Airport only, oo gobolladayadana waxaa tegaya local flights, oo diyaaradaha oo dhan ba lagaa joojiyo, because diyaaradihii iminka amarkii way qaateen, way qaadanayaan, informationkii way bixinayaan, immigrationka Soomaaliya inay u gudbinayaan inay Xaawo ka dhoofayso Hargeysa, Londonna ku socoto, inuu Xogogaal dhoofayo uu ku socdo Paris, inay Xaliima dhoofayso ay ku socoto Dubai. Waxay tahay halkay ku dhalatay, taariikhday dhalatay, wixii macluumaadkii oo dhan baa la siinaya Soomaaliya. Waa amar soo baxay shalay buu soo baxay. Dee halkan gabadh baa Xasan Sheekh baa caynkaa yidhi. Markaa laba kelmadoodoo dee maydaan xoojin bay ahayd, laakiin waa qoraal dhan oo soo baxay oo diyaaradaha amar lagu siiyey. Diyaaradahana markaad Ethiopian Airlineska Hargeysa tagto ama Fly Dubaiga Hargeysa tagto, baasaboorkaagu ku weydiinaya, tikidhkaagu ku weydiinaya, email buu dirayaa. Waxaan qaadaynaa maanta.
Arabsir hallaha oo airportkii Aadan Cadde inuu xidhan yimaad ogeyn oo flightadii international ka ay they turn down, they cancel.
Inaadeer, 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 dhegeyso inaadeer.
Ninkaas wax meesha kuma hayee.
Dhegeyso horta inaadeer, dhegeyso inaadeer.
meeshiina Arsenal baa loo malanaya Insha Allah very soon, insha Allah.
No, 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 no. No. Bolton, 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 aniga midhkaa igu odhanin. Tan airportka Xamar ku xidhan yahay waa hadal uu bixiyey ama sir uu bixiyey sirdoonka Maraykanku oo uu siiyey diyaaradaha, uu yidhi weeraraha ku soo wajahan. Maaha wax kaloo xidhan, maaha wax la xidhay iyo wax awood kala xidhay. Sirdoonka Maraykanka ayaa bixiyey xog in weeraro ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, welibana airportka ku soo wajahan yihiin. Sidaa awgeed bay flightdada Turkish iyo Qatar ay u joojiyeen flightkooga. Waa labadaa labada diyaaradooda joojiyey, waxayna u joojiyeen xogtay ka heleen Maraykanka. Marka Bolton ha nooga dhigin yacni dowladdaasi inaynay waxba hayn oo aanay waxba samayn karayn, ha nooga dhigin. Way samaysay, way samaynaysaa. Adhigaagii bay u socotaa, waxay u socotaa oo aad arkaysay dadkii Hargeysa ganacsatadu halkaa ka qalinaya Xasan Sheekho ninka naga soo bedel. Marka waxaa dowladda looga baahan yahay xoolahan iyo dadkan iyo dhulkan iyadaa ka mas-uula. Qofka airportka Hargeysa ka dhoofayana iyadaa ka mas-uula, waa inay ka jawaabtaa. Dowladihii hore way ka jawaabi jireen, way ka jawaabi jireen markay hadalla caynkaa soo saaraan. Muuse isagoo Burco jooga ayuu hadalku Virginia Xasan Sheekh kaga hadlay. Isagoo Burco jooga oo golo odayaal fadhiyaan ayuu jawaabta bixinayay.
Come on, dowladnimadu maaha caynkaa, uma shaqayso. Maaha dadkan in la seexiyo Xamar waa dowladda caynkaas. No, waa dowlad aqoonsi haysata oo warqad legal ah ku socota weeye. Diyaaradihii oo dhan waxay siisay ogeysiin bay siisay. Ogeysiinta diyaaradda samayn weyda way dacweynaysaa, way dacweynaysaa. Yaa laakiin arrinkan bedeli karaa? Ethiopian Airlines ma bedelayso, Fly Dubaina ma bedelayso. Waxaa ka bedeli kara uun dowladda Somaliland inay ka hadasho oy tiraha dalkayaga annakaa u xora, macluumaadka dadka yagana ma bixin kartaan. Waa loo baahan yahay in laga hadlo. Marka Bolton waxba yani dadkan ha seexinina, maaha ummadda in la seexiyo. Waxaani soo akhrista, wuu ku qoran yahay waana immigrationka Soomaaliya, Ethiopian Airlines, Fly Dubai iyo Carabiyaba. Diyaaradda Jabuuti iyakaaba iskale, Air Jibuutida iyakaa iskale, oo Air Jibuutida warqadba uma baahnaba in la siiyo, iyaka amar ba halkaa ka siinayaan. Marka inaadeer waxa weeye dowladnimadeennu waxay ku shaqaynaysaa, uma baahna liis sirdoon oo inta halkan lasoo saaro la yidhaaho gofanaha dhiigga ka dhergay aynu daadino, aynu qorno. Maaha waxaasi, maaha cilmina, maaha caqlina, maaha maskaxna, maaha. Waxa weeye ummaddan waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay. Ummaddan waxay u baahan tahay wax xuquuqdooda u hadlaa. Dowladihii iskaga dambeeyey darajay soo gaadhsiiyeen, waxay soo gaadhsiiyeen dowladda Imaaraadku inay tidhaaho qofkii baasaboor Somaliland haystay, reer Somaliland ee baasaboor Soomaaliya ciqaamadayada ku haysan jiray, waan u bedelaynaa oo baasaboorka Somaliland baan ugu bedelaynaa. Halkaasay dowladihii hore soo gaadhsiiyeen. Tanna maxay socotaa? Inay baabisay socotaa dee. Inay baabiso ayay ku socotaa tan, inay baabiso oy waxaasoo dhan baa'aan bay ku socotaa. Marka waxba yaanaan been isu sheegin. Waxaan ku hadlaynaa waa xuquuqdayadii weeye, waa xuquuqdii ummaddayada weeye. Ethiopian Airlines hadday aniga macluumaadkayga anigoo baasaboor Maraykana sita ay siiso, ay tidhaaho qofkaas waxaanu ka haynaa xog caynkaasa dowladda Soomaaliya oo qofkaasi waa argagixiso, flightka markaad ka raacdo Addis Ababa lagugu joojin karaa oo lagugu baalan karaa oo wax lagugu yeelan karaa. Marka dowladdu inay ummaddeeda iyo shacbigeeda u hadasho oo dadkeeda u hadasho ayaa very important inaadeen. Ma aha inaan been iskugu sheekayno, ma aha inaan khayaal iskugu sheekayno, ma aha jacaylka aanu doonayno ee dowladda iyo qofkaad jeceshahay eed wax la doonayso inaan ummaddan masiirkeeda ku baabina maaha. Arrinkaasi waa arrin serious ah, waa arrin u baahan inay dowladdeenna Somaliland ka hadasho maanta. Qof kaloo ka hadlaya ma jirto. Walaa dowladdii horaa ka hadli karta, walaa baarlamankaa ka hadli kara, walaa shacbiyad kalaa ka hadli karta. Waxaa ka hadli kara oo keliya waa dowladda xukuumadda Somaliland ee electiga ah ee 3da bilood joogtay oo keliya ayaa ka hadli karta, diyaaradahana la hadli karta, amarna siin karta. Ma waxaynu odhanaynaa dowladdani waxay ka liidataa dowladdii Muuse oo dowladdii Muuse awood gaara lahayd? No, ma aha dee. Dowladdani administrationkii Muuse la wareegtay, wixii dhacay iyo wixii socday oo dhan waa isku mid weeye, systemkii waa isku mid. Marka ummaddeena inaynu difaacnaynu baahannahay. Ciddaynu ka difaacaynaana ama qof isagu dee wax kala soo qaatay ha noqdo.
Aragtida markaad boinka usoo noqoto arrintan, sidaad u aragtaa arrintan iyo haddee beydikeeda leeyahay iyo waa feeg iyo maaha feeg iyo sidaad u aragtaa?
Warqadani waa sax weeye, warqadani waa sax. Waa dadkii sirdoonka ahaa ee ka shaqaynayey ee maanta qaarkood baan ku leeyahay anigu inaanan garanayo. Waa dadka anigu maan ogeyn inuu sirdoonka Somaliland yahay, laakiin qof reer Somaliland oo ganacsi ku haysta Jigjiga. Marka qof caynkaasoo
Iyagu waxay leeyihiin dadku giddi waxay wada joogaan wadanka gudihiisa. Ma adigu yani waxaa taqaana qaar xitaa aan wadanka gudihiisa joogin, sow ma aha?
Ha, qaar aan waddanka gudihiisa joogin. Waxaa ku jira nin bacadlaha gudihiisa kaaryoona ku haysta oo kabaha sandaalka iibiya ayaa ku jira. Markaa bal dadkii uu la noolaa ee uu ku dhex ganacsanayey Uu ku dhex ganacsanayay. Sidee ula noolaan karaan qofka caynkaasa? Sidee ula noolaan karaan ee sirdoonka?
Gobolada kale ma joogaan qaar ka midi?
Waa joogaan dee, waa joogaan, waa joogaan, gobollada kale joogaan. Kol haddayba Jigjiga gaadhay baashu, dee gobollada Somaliland maxaa diidaya inay joogaan?
Ha sheegina goobtay joogaan dee, ha sheegina.
Ha, everywhere.
Ma ila magacyadooda ma sheegin, ila magacyadooda ma
Everywhere way joogaan. Ma magacyadooda ma lama sheegayo, laakiin waa wax jira dee, waa wax jira oo la og yahay. Iminka inanka bacadluhu dee dadkan bacadlaha muu basaasayn, laakiin bacadlahan dee amnigoodu ka shaqaynayay oo wixii soo dhex gala iyo wixii ku soo dhex dhuunta ayuu dee magaranaysaa.
Soo qabanaya.
Ha, ayuu magaranaysaa dee la socday. Marka in adeer waxa weeye iyo inaan khayaal isku sheekeynin.
Ma laga yaabaa Xitaa xaggan bariga ee dagaalku inagaga socdo qaybka in xitaa qaar joogaan?
Nin aan jecel lahayo kursi. Of course, qaar baa jooga xitaa. Iminka waa nin kuu sheegayey Ibraahim Caydiid maantuu qirtay inuu sirdoonka Somaliland la shaqaynayay, oo uu u shaqaynayay. Maanta wareysigiisii uu bixiyey maanta ayuu sheegay inuu sirdoonka warar isagoo suti gaasaana uu keenayay. Daraadna muxuu sheegay? Wuxuu sheegay nin suti gaasaan ka tirsan oo Laascaanood jooga inuu geeriyooday oo u tacsiyadeynayay. Marka eeg, dadka Somaliland sirdoonka way u baahan yihiin oo nabadgelyadooda ku jirta. Wuxuu sheegay Ibraahim Caydiid maanta, muxuu sheegay? Gaadhi baan siiyey buu yidhi, ka soo baxay Bosaaso ayaan siiyey buu yidhi. Gaadhigaa waa in la ilaaliyaa. Gaadhigii saacadduu imanayay baan xitaa siiyey buu yidhi sirdoonka. Halkii baa lagu qabtay, waxaa laga soo saaray buu yidhi intaasoo chips iyo intaasoo bastoladood ayaa laga soo saaray. Markaa sirdoonka nobody know cidduu yahay, Xaawa inay ku jirto ma garan karayno, laakiin haddii lasoo qoro la yidhaaho Xaawa oo waanu erino, shaqadii waanu ka erinay, dee Xaawa waxaan ku leenahay golahan maasha Allah maxaad nugu haysay? Sow shaqo kalaabaad nugu haysay. Marka waxa weeye waxaan waa very danger, waa very danger.
Haddii
Laakiin aniga waxa igala culus
Ee qolada sirdoonka haddii shaqadooda la bedelo, inagu had iyo goraale waxaynu naqaanaa uun dee madaxa u sarreeya iyo un baynu naqaanaa. Miyaa laynala wadaagayo baraha bulshada imka sirdoonada aan aynan aqoonin oo kale, sida kuwa imka liistadu halkan, miyaa lay dadka lala wadaagayo, dadku ogaadaa haddii la bedelo, haddii shaqada
No. No, ma dhacdo caalamka. Caalamka meel ka dhacdaa ma jirto. Never, never, ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo.
Kumana dhacaan inay de wax sira gudbiyaan.
Ma dhacdaan ku yidhi, ma dhacdo, ma dhacdo, never, ma dhacdo, ma dhacdo.
Okay.
Laakiin aniga waxa igala culusba xawaay, aniga waxa igala culusba arrinkan diyaaradaha lagu soo rogay ee jira. Dowladdeenna waa inaynu ku dhawaaqno, cod dheer ku gaadhsiinaa inay ka hortagto.
May taas eeg, I know Laakiin anigu waxaaban qabaa amnigii gudahaaba khalkhal ku jiraba, maxaaba kii gudahaaba khalkhal ku jira Arabsiyowe iminka.
Inay ka hortagto. Of course.
Intan oo qof iyaa mas-uuliyadooda qaadi kara iminka? Eeg hadda intan oo qof ee banaanka la keenay ee aan cidi aqoonin, ee hadday doonaan suuqyada ka ganacsan jiray, ee hadday doonaan waytarada ahaa, ee yacnihii badhihii bulshada la keenay, ummadiisay ugu dhex jiri karaan yaase?
Dee qaar eeg, dee qaar baaba iminka qaar meeshan kula saarnaa ayaa laftigoodu aaminsan waxa la yidhaha sirdoon leexsan oo dadka bilaash ku dili jiray ama dadka bilaash ku garaaci jiray inay jiraan.
Arrintaas sirdoonka leexsan
Oo sirdoonka qaarkiiba ciil u qabaaba jiraba oo u baahnaa in loo sheegaba.
Ikaad Arabsiyo miyuu jirtay? Eg, inagu hay-adii dee waynu garanaynaa booliska, hay-adda sirdoonkana waynu naqaanaa. Hay-ad kale oo ka dhinac dhisan oo dadka iska xidhxidhato oo sirdoon leexsan la odhan jiray oo aan taa sirdoonkana ka qayb ahayn, qaybtan haldebidka iyo booliskana ka qayb ahayn miy oo jirtay, miyay jirto dadka xidhxidhan jirtay Hargeysa iyo dee wadamada Somaliland?
Waxaa jirta xawaay, sirdoonku waa sirdoon keliya, wax leexsan ma jiro. Sirdoonka ayaa qayba u kala baxaa oo qaybina noqotaa sirdoonka madaxtooyada, qaarna noqotaa sirdoonka arrimaha dibadda, qaarna arrimaha gudaha noqdaan. Sirdoon leexsan wax la yidhaha ma jiraan. Sirdoonkani xaq buu leeyahay inuu qofku ka shakiyo isagoon booliisna ogeysiin, militarina aan ogeysiin, inuu toos u xidho.
Isagu ma xidhi karaa qofka? Awood ma haystaa sirdoonka uu qofka kusoo xidhi?
Ha, uu leeyahay, awood buu leeyahay inuu xidho, awood buu leeyahay in intuu sirta ka soo saarayo inaanu xitaa maxkamad geyno inuu haysto. Waa awoodda sirdoonka, waa waxa amnigaba lagu sugaba.
Okay, waaye isagu eg mahayada buu u marayaa booliska markuu taa samaynayo, mise isaga amar buu awood buu uleeyahay isagu inuu soo qabsado oo jeelka keensado? Ma jeelka loo gaara buu leeyahay?
Halkaa ma idinkaga dhex gala, Arabsiyoy?
Maya, jaamaca waa ku salaamaya inaad anaa dhamin oo ka baxayaba. Walaalo xaawaay, meel kasta ayay jeel ku yeelanayaan, aqalo gaaray aqalo gaara isug meel aan la ogeyn.
Iyagu ma jeelal gaara bay haye.
Waxan waaba sirdoon baaba lagu yidhi, waaba sir baa lagu yidhi. Aqal aan la ogeyn iyo dhulka hoosteeda godad ay aan la ogeyn bay yeelan karaan. Airportka gudihiisa ayay meesha debdemiska gudihiisa ku yeelan karaan. Marka waxani waa sirdoon, meel kasta isaga waa u fasax.
Okay, marka halkaas Ma meelay ku xidhan karaan ba, ma meelay ku baadhan karaan, dadka ku wareysan karaan ba?
Yes, Waa meel aanay ku xidhi karaan hadday doonaan oo aanay cidno ogaanayn, kuna baari karaan. Waa wax saxa oo legal ah oo jira adduunka caalamka oo dhan ka jira weeye.
Okay, awood bay u leeyihiin inay halka ay
FBI dan imika FBI dan Maraykanka Soomaali arag walaalo, FBI dan Maraykanku nobody knows, lama oga, cidna ma oga meeshay wax ku qabatay iyo meeshay wax ku xidhade. Marka u dambaysay operation fulinayaan ayay jacket soo xidhaan FBI ku qoran tahay. Ma ogaan kartid. Kuwan basaska wada iyo kuwan wada tagaasida qaar badan baa ku jira oo FBI da ah. Cidna ma ogaato. Way ku qabsanayaan, meel bay kula tegayaan, way ku baaranayaan. Booliiska caadiga weligood kuu dhiibi maayaan. Waa federal wey. Marka waxani waxa weeye waa wax legal ah. Iyaguna waxay inooga dhigayaan iminka markay sheekeynayaan, waxay inooga dhigayaan wax dowladnimadaba ka baxsan oo nin la yidhaaho Axmed Muuse Biixi samaystay ayay inooga dhigayaan. Yacni aqoon darrada aqoon darrada dadkeena ka jirta.
Arrintan imika eedeeda iyo fashilkeeda yaa qaadanaya? Arrintan iyo eedeeda iyo wixii ay ceeb yeelato yaa qaadanaya mas-uuliyadda marka dowladda guud laga yimaado? Yay si toosa u xambaaraya?
Waxay toos u tegaysaa guddoomiyaha sirdoonka iyo wasiirka madaxtooyada. Labadaa nin bay dul fadhidaa arrinkani, labadaa nin bay dul fadhidaa. Inankan wasiirka madaxtooyada loo magacaabay, walaalo, waraysiyadu bixin jiray dib u raac, waraysiyadu bixin jiray bal dib u raac. Imikay warqadda kusoo qabanayaan inuu dad badan oo ku dhex jira sirdoonkiiyo inuu beegsan doono. Marka waxani waa wax jira ama waa wax ay dee yidhaaheen oo sameeyeen. Marka cidda maanta xukuntaa waa wasiirka madaxtooyada iyo hay'adda sirdoonka.
Ma laga yaabaa dhibaatadan inay u keentay?
Markay eeg markay iminka eeg markay wasaaradda eeg Eeg, wasaaradda amnigu markay amniga ka hadlayso, amniga dadka yimaada dee waa la garanayaa.
Eeg eeg anigu waxaan rabaa inaynu wax kala kororsano. Haye.
Dee dadka la yimaada iyaku si dadban bay ku yimaadaan, way yimaadaan, sirdoonku way yimaadaan, way yimaadaan, si dadban bay ku yimaadaan. Laakiin booliiska iyo qoladan ijesha iyo militariga iyo dhammaantood iyo kocad oo diriskoodii sitay yimaadaan. Laakiin iyaku waxay yimaadaan.
Ma laga yaabaa Arabsiyow, arrintan ma keeni kartaa degdegii, yacni waxa weeye taliyihii sirdoonka oo ay bedeleen ama iyo shaqaalihii sirdoonka oo ay bedeleen, ma keeni kartaa fashilkan iyo dhibaatadan?
De walaalo, waxay marka horeba waxa loo bedelayayna bacluul waxa weeye arrimaha degdega ee keenay. Yacni eeg, dowladu markay isbedelayaan sirdoonka kuma degdegaan, ma bedelaan sirdoonka, sababtoo xog ma hayaanba. Qofkii xogta haye hadday markaaba tuuraan, markaa iyakaa wax cusub soo dhisanaya, wax aan dee hore u jirin iyakaa soo dhisanaya. Marka arrimahan iminka dhacay ee la sameeyey ee dowladdu ku degdegtay waxa weeye waa wax kadisa ku ah dowladnimada ama ugub ku ah dowladnimadeenna. Dowladnimadu
Arrintan okay, waay su-aal kalan
iminka waan arkayey, ha, waan arkayey nin walaalo halkan mar dhoweyd ka hadlayey oo MMTV weerarkii lagu qaaday waxa aya ka sheekeynaya oo caynkaasoo oo dee iska dhigayay qof dee aqoon badan u leh. Maaha caynkaas. Sirdoonku waddanka amnigiisa oo dhan buu gacanta ku hayaa. Wax kaste amar buu haystaa, wax kasta amar buu haystaa. Booliisku kuma xidhi karo ilaa uu maxkamadda ku soo goosto warqad waarana mooyaane, gurigaaga ma soo geli karo. Laakiin nimankani way u haystaan, way soo geli karaan. Waa sirdoon Haddii la sheego oo la yidhaaho qof baa Xamar ka yimi, xalay noo soo hoyday, qofkiina waanu ka shakinay, iyakaa soo gelaya, iyakaa imanaya.
Waxaan jeclaan lahaa, Arabsiyo, inaan hal su-aal ku weydiiyo haddaad raalli ka tahay.
Inaadeer, waad weydiin kartaa, inaadeer.
Okay, waxaan arkaynaa inay xukuumadda ku fashilantay arrimihii dibadda. Tusaale ahaan arrimaha flightska iyo arrimihii kale sirdoonkaba inay aada ugu fashilantay. Innagoo u turayna qarankeena iyo muddada badan aynu kusoo tabcaynay qarankeena, ma keeni kartaa ama ma ku dhiiran kartaa inay noqoto in banishment ay kala kulanto baarlamanka? Ma tahay awood lagu banish garayn karo in xukuumadda meesha laga saaro?
Wallahi inaadeer, arrinkaasi waa yar jawaabteedu early bay igu noqonaysa, kama hadli karo taas in dowladdan iyo arrinkeeda. Laakiin dowladdani waa dowlad sharciya weeye, waa dowlad haysata oo maxkamadda sare iyo golaha baarlamanka iyo shacbiga oo dhanba ay soo mariyeen oo soo baasgareeyeen inay tahay dowlad elected ah. Dowladdu markay elect tahay waxba kama qaban karno oo de waxba lagama sheegi karno. Laakiin haddii ay ku fashilanto hoggaanka waddanka, haddii ku fashilanto, dee waa la impeach garayn karaa oo dee sharciyad baa jirta iyo dariiqad loo maraa jirta dee, oo labada gole ee baarlamanka ayaa magaranaysa dee impeach garayn karaa. Marka dee tirada lagu impeach garayn karaana waa wax qoran dee, dastuurkeenu uu qoran yahay. Marka inaadeer, horta waxaan is too early, waa dowlad 3 bilood joogtay. Laga yaabaa isaga laftigiisu waynu arkaynaa oo dee madaxweynaha madaxweynayaashii hore ee qaranka Somaliland soo maray waa kaa kolba u yeedhanaya, la tashi ugu yeedhanayo. Marka madaxweyne markuu dibadda ka joogo
Ma laga yaabaa, Arabsiyo, hadalka raalli haw inaadeer. Adoo soo koobaya, ma laga yaabaa madaxweynayaashana maadaama uu yeedhayo maanta hay-addii sirdoonka sidan banaanka loo soo dhigay, isaga laftigiisu in dowladiisii uu soo dhisay ama culays haystaba oo culays jiro, yacnihii culays uu riixi kari laayahay oo in qaabkan loo fashilinayo isaga laftigiisu uu u maleeyey oo isba uu arkay in la fashilinayo, oo that's why uu madaxweynayaasha ugu yeedhaya, ma dhici kartaa?
Walaalo, waa suuragal. Arrimo waxaa jira aanan golahan ka sheegayn, laakiin jira oo socda oo ay ka mid yihiin arrin aad adigu yaboohin jirtay oo adigu ku dhawaaqi jirtay oo halkan aad odhan jirtay Cabdiraxmaan waa nin daacada, waa la fashilinayaa, waxaanu leenahay reerka haybtaa uu ka dhashay oo aan laga gaadho. Maanta waxaanu arkaynaa rag fara badan oo aqoontii reerkaasa oo iyaka laftigoodu dhaqdhaqaaq samaynaya oo arrimo fara badan ka hadlaya waanu arkaynaa, oo uu ka mid yahay Colaad oo kale, ninka Daallo Airlines oo kale, ninkan Ambassador Hotel oo kale. Dad badan waanu arkaynaa oo socsocda oo doonaya inay wax saxaan oo inay wax qaldan yihiin arkaya. Dadkuna dee waa wada Somalilander. Dadka reer Somalilandna, Somaliland lama odhan karo beel ama cid ama reer hebel sida iyaku dee u dhaqmayaan ayaa gebigeeduba against Somaliland, kuwa Somaliland duminaysa. Dad waxaa jira labeentii dalka ah oo reer wal oo reer Somaliland ka tirsan, oo Ciise ka tirsan, oo Gadabuursi ka tirsan, oo Gabooye ka tirsan, oo cid walba ka tirsan ayaa maanta arkaysa qaladaad fara badan inay jiraan, qaladaadkana raba in la soxo rabaa. Marka waxyaalo fara badan way jiraan. Dee ima 100kii cishana imikuu dhammaanaya, 100kii cishana imikuu dhammaanaya. Iminkana waa kuwa iyaga laftigoodu si ay indhaha iskaga jeediyaan soo tuuraya, Kulmiyaa is haysta iyo waxba is haysta. No, waxani waa
Buunis baynu uga gelaynaa, buunis baynu uga gelaynaa.
Marka xaaway, inaadan waan ku dheeraaday, waa idin salaamayaa, waan idinla joogaa, dhammaan dadkana waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasha Allah inaga aqbalo. Dowladdeena Somalilandna Allah ha xafido, Ilaahay ummaddeena ha xafido, calankaa tawxiidkana Allah ha xafido. Calankaa tawxiidkale Ilaaha macbuudka ah magaciisii baa ku qoran, rasuulkii Maxamed ahaa magaciisii baa lagu dhigay. Ilaahay hainoo ilaaliyo, Allah hainoo ilaaliyo. Marka waa idiga baxay, asalaamu calaykum.
Waayahay, inantaa Qalbi Nuuraan
Jaamacayana waan salaamayaa.
Aniga laftay xilli dambe ii tahay. Inantaa Qalbi Nuura, 3 minute kusoo koob.
Because waxaan doonayaa labadii bay kusii socdaa wallah.
Okay, asalaamu calaykum eedo, horta waan ku salaamayaa.
Soo koob.
Hay eedo, waan ku salaamayaa marka hore. Rabadaan mubaarig, waa bir Rabadaan oo dee hadallada dalqaafka inaynu iska ilaalinaa wanaagsan. Marka wax badan ku socon maayo insha Allah.
Ilaahu dembiga naga ilaali. Intaan soo shaqaysanayba halkanaa nagala dhacday.
Warqadda bini aadan qof yidhi hadal baan u qaybinayaa, isagana duulduul wuu ka dhacaya un qasab. Marka warqadda haddaan ka hadlo eedo, horta eedo qaran baynu nahay, maadaamaynu qaran nahayna qaran lagama waayo, dee wax khaldame lagama waayo. Khaladkana sidaa ay tahay iyo halkaa uu taagan yahay unbaa lagu saxaayo laydhaa dee waxaasaa inaga khaldan ah laynaga hagaajiyo. Haddaan islaa ka waran warqadaas iyo dadkaa lagu soo qoray iyo dhibaatada dee halkaa ka taagnayd, eedo way jirtay dhibaato fara badan fara badan oo dadka halkan lagu soo qoray horta ay geysan jireen. Ninkii waxaa sameeyey amba ciddii ay kasoo jeedeenna dee iyaga way la wanaagsaneyd oo haddaan la wanaagsanin mabay sameeyeen.
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa hadda? Yani maxaad ka wadaa qalad geysan karin?
Sirdoonka Qaybtan inamada inamo qayb khaasa baa ku jirtay oo xidhan jirtay direyska booliska ciidanka oo dadka dhibaato fara badan u geysan jirtay baa jirtay.
Bal Horta dhegayso, bal hadda ii kaadi, eeg Qalbi Nuuray, inaynu iska anigu ma jecli in la iska hadlo. Weliba anigu raggan dee la doodaayo dumarka waanan waa lama doodi karo, dumarku waa iska caatifin. Okay.
Wanaagsan.
Wadankeenu dowladnimaa ka jirto, dowlad baa ka jirtay. Waxaa jirtay haddii bidkay waxaa jiray hay-adii baa jirtay, booliskaa jirtadoo dabagale, waa garanaysaan dee ninka adag oo haddii bidkay jarankii baa jiray haddii bidkay booliska. Sidee hay-ad kale oo dad iska xidhxidhata oo iminka wuxuu inoo cadeeyey Arabsiyo in hay-adda sirdoonku ay awood u leedahay ciddii ay doonto, eeg hadda, ee nabadgelyada iyo wadan looga shakiyo inay qaban karto oo meel geyn karto oo wareysan karto, waana sida ay tahayba. Hay-adda sirdoonku qofka ay ka shakiyaan arkaan waa la qabtaa, meel baa la geeyaa, waa la wareystaa. Ma kuwaasaa u taqaaneen dad gaarahoo haddii bidikeeda leeyahay dad gaara ku tacadiya? Midda kale, dadka aad sheegaysaan ee aaleedin marya u xidhan jireen ma reero gaaraba mise waa un dadka reer Somaliland reer iyo dadka kale ee wadanka soo gala, mise waa dad gaara?
Okay, haddaba dhegeyso. Horta isbedel marka la sheegayo, isbedel baa la rabaa. Dowladda Ciro ee la doortay waxay ku suntan tahay inay isbedel samayso. Qaybtan sirdoonkuna waxay ka mid ahayd isbedelkii weynaa ee dowladda Ciro laga rabay bay ka mid ahayd. Marka
Ma laga yaabaa inaadan balikaadi, ma laga yaaba, eg, qofku wuxuunan aqoon kale aqoon u lahayn inuu ka hadlo ma fiicna. Anigu wixii aanan aqoon u lahayn dadkan su-aala weydiinayay, sidaasi maxay tahay, saas maxay tahay baa. Eg, isbedel yani waxa weeye hadalka kelmadda isbedelka uun inaynu iskaga dhigno ma aha. Dadkan iminka xitaa haddii isbedelka aad sheegayso, dadkan in banaanka la keeno oo la fashiliyo, ammaankooda yaa damaanad qaadaya? Dowladda si ceeb iyo minan taas laftigeeda ku hayn maaha waxa aan sharci ahayn inaad adigu qiil u doonto oo aad qiil u samayso.
Horta eede dadkani dee dowladdii way ka tirsan yihiin, dowladdii lagama saarin. Mid baan kuu sheegayaa. Dowladdii way
Ammaanka iyo ka mas'uul. Eeg hadda, eeg, dhegayso, iminka adigaaba haddaad doonto sirdoon ah, cidi kuma oga. Waxaa laga yaabaa inaad ummad dhan haddaad doonto suuqaabaad ka shaqaysataa, ummad baad la shaqaysataa, laakiin ummadda aad la shaqaysato yacnihii dhexdeeda wixii qaladaha ka jira ama ammaanka ama dhibaato dalka ku yacni wararka waad soo gudbisaa. Haddii lagu fashiliyo ummaddii aad la shaqaysan jirtay, sidaad ula noolaan kartaa?
Haddaba eeday dhegeyso, aan kuu dhammaystira warkee. Horta haddaad adigu dhib geysatay, dee dhibkii aad geysatay aad ummadda markii hore ku hayn jirtay horta waa lagaala xisaabtamaya, horeysa iyo dambaysaba.
Waa dad dhib Baad leedahay adigu miyaa?
Haddii laakiin aanad dhib geysanin eedoo qof ummadiisa ku dhex jira ahayd oo wixii xunna qabanayey, wixii wanaagsana dadkiisa kula dhex jiray, dee wixii xumaaya aad qabatay baad biladeedii leedahay. Laakiin eedda waxaan kuu sheegayaa, dowladda Somaliland ma ahayn dowlad toddobadii sannadood ee keliya
Dhegeyso, eeg, qofkan eeg, maqal, eeg. Horta inaadan fahansanayn baaba dhici karta. Eeg, maqal.
Ma eedda waan fahansanaya hadalka, dee kolba hayga
Eeg, dhib geysatay baad leedahay. Dhibta qofka wadanka laga qabanayo ee wadanka dhibaatada ku wada, isagu dhibba uma arko. Hadduu doono qarax buu sida wadankuuba qarxin lahaa, waan soo fashiliyey. Hadduu doono waxyaabo kaloo nabadgelyada kullida buu wadi, waan soo fashiliyey. Ma dhibaan geystayba mise wadankan badbaadiyey?
Haddaba eedda qayb eeg, sirdoonku maaha intan oo keliya, dee sirdoonku wuu badnaa kowri, waanu badan yimkana wuu jiraa.
Eedo waxa anigu sheekooyinkii baraha bulshada ee aan waxba ka jirin ma dhegaysto. Wax reality ah inaynu realist noqonaana wanaagsan. Markaa raalli baad iga ahaanaysaa. Aniga waxa aan jirin layguma sheekeeyo. Dowladda Somaliland baa dad gaarahoo si gaara u shaqaysto oo hay-ada gaari iska jireen. Waxaan idinka dhegaysanaya maaha.
Haddaan iminka idin hado, waa kelmadii xujada ahaydaan halkan idinla taagnaa. Haddaan iminka idin idhaahdo ninkii sarkaalka ee saldhigga lagu dilay ee halka shaqsi ama labada shaqsi wada dileen, haddaan idhaahdo sirdoon leexsan oo Khadar watay baa dilay, arrintaas qalad ma tahay? Ilmaad erayaalo, waxyaabo qalada ee inaan isula iman. Anigu waxa qaladkaa kuma sheekeeyo, laygumana sheekeeyo. 10 dhacdaa dhacday imika intii dowladdan cusubi jirtay. Haddaan idhahdo sirdoonno baa fulinayay qarsoon, sow qalad maaha? Qaar baa haddii bedikoda madaxtooyada hortooda iyagoo mayda laga soo horqaada. Ilmaad reer, dacaayadda ka daaya dowladda, dacaayadda dowladdii tagtay iyo
Dee dowladda isbedelkii looga baahnaa hadday samayso, ma khalad bay ku leedahay?
Oo maxaa isku bedesheen? Ma dadkaa laynaysaan, midiya gelgelinaysaan baa isku bedesheen?
Dee midiyaa dadkii dadka laayisoo lama soo
Ma taasaa isbedel?
Gabadha xog Markaa naga gudbi baan ku odhan lahaa waqtiga
Ma saasaad isbedel?
Dee maya, eeda adigu waxaa doonaysaa Adigu aad taada ku saxata baad rabtaa, laakiin aragtida qofka dee waa inaad dhegaysataa.
Eedda raalliga ho. Eedda raalliga ho. Na iska tag, iska tag, anu dadka lama sheekayste. Nimankii baan fahmoyne. Way jaamaca waxa kaa horeeya, yarkana kaa horeeya, soo baxa eedo, because soo kala horeysay maan siinaya.
Hadalkaygaba 2 daqiiqaan kusoo koobaya.
Kusoo koob. Maya, waxa sida kuweesha may kuula imanayaan iyo waxaan suuragal ahayn.
Inantu waxa u ekayd eedda inaan xog badan arrimaha sirdoonka aanay ka garanaynin.
Aan waxayna garanayn bay nooga sheekaynayaan.
Taas markaasaan kaga gudbayaa. Waxaan hadalkayga uga gudbayaa waxa weeyaan, hortii arrimaha diyaaradaha ee uu inooga warramay Arabsiyo waa arrimo lid ku ah qarankeena iyo jiritaankeenaba, oo xogteena shakhsiyan ah calaa qof shakhsiyan ah loogu
Cid hadeer ma soo qabanayo, waa xilli dambe ii tahay, waan seexanayaa. Markaa ilbaa reer ma idin soo qaban karo, xilli dambe ii tahay. Faarax Omarow, 10 jeer baan waad soo qabsataa, waan kusoo qabtaa, markaan kusoo qabtana waad dhacaysaa. Ku soco.
Okay. Arrimaha flightska uu inooga warramaya Arabsiyo waa arrimo taabanaya qadiyadeedina iyo qarannimadeenaba. Cid kastoo waxaa dhacaysay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay dad danta qarankeena wada ay ka keenaysay dibadaha, amba Mareykanka ha ka keento, amba ha ka keento, ma garanaysa, Afrikada kale, amba wadamadan jaarka nahay, kulligood waxay awood u yeelanaysaa Xamar inay joojiso. Marka waxa weeyaan waa laf, waa waxa weeyaan laf weyn halkaasi naga maqan, ma fahanteen? Tan kale, ma garanaysaa, sirdoonka iyo arrimihiisa la taataabtay, horta aad baan uga xumahay, waana wallaahi ilaa maanta aad baan uga xumaaday. Waa wax madax xanuun laga qaadana weeyaan. Yaa damaanadooda qaaday dadkii Xamar inaga joogay, dowladeena la shaqaynayay, welibana hay'adda sirdoonka la shaqaynayay? Yaa damaanad qaaday kuwii Al-Shabaab dhexdooda joogay ee ka ilaalinaya qarankeena inay u yimaadaan?
Bal iminka kuwa Arsenal dhexdooda jooga baa dadkan ku jira, kuwa Jigjiga joogaa jooga.
Way ku jiraan.
Bal waxay ku leeyihiin waa dadkii dadka wax u geystay.
Yaa damaanad qaadaya kuwa cadowga ah ee Jabuuti dhex jooga?
Wax alaa waxay garanayaan ma jirto. Dad adhiya ka soo baydhay baa doonaya in la doodaan.
Dhegeyso, yaa damaanad qaadaya kuwii Jabuuti dhex joogay?
Adhiya iyo waxaanay kasoo wada baydheen.
Aan in yarada ku siirso, cid damaanad qaadaysa ma jirto ninka Jabuuti dhex jooga sirdoonka Somaliland u shaqaynayay. Hore u dhacday Jabuuti dad Somaliland ka tirsan inay container ku dhex cadaabto, halkaas naftooda ku waayaan. Marka waxaan anagu shakhsiyan aan u arkayaa dowladdan imika talinaysaa inay faraha kula jirto burburinta Somaliland iyo howlaheeda. Hay-adda sirdoonku way ka awood weyn tahay booliiska, way ka xasaasisan tahay baan aaminsanahay arrimaha militariga meelaha ay ka shaqeeyaan awgood. Marka siday uga dabaalan karayso, iska dhaaf imika sir la fashiliyo, calaa qof baa loo beegsan karaya, hebel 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 magaciisa saddexan baa meeshii lasoo dhigay ugu yaraan.
Dee xitaa Wadamada ay joogaan baa yacni waxa weeye ay halis ku wada yihiin.
Of course, wax halis bay ka Muqdisho jooga halis buu ku yahay dowladooda, ka Al-Shabaab dhex jooga halis buu ku yahay.
Anigu waxaan leeyahay yani Bal dhaatada militariga un yaan lala bixin baan leeyahay.
Marka ma garanayno.
Wallahi in dhaatada militariga lala baxayno halis ku nahay, idinku wax kale ka sheekaynaysaan.
Marka anigu waxaan su-aashan imika sababtan u weydiinayay Arabsiyo een u lahaa, ma garanaysaa, see punishment loogu sameyn karaa xukuumaddan?
Wallahi ilmaan waan seexanaya, ma iga daysaan xilligan igu soo qabsanaysaan?
3 bilood jir bay heerka No.
La yaa rabbi.
3 bilood jir iyadoo ah bay heerkaa garaacaysaa oo fashilkii qaranka halkaa marinaysaa. Wax loo adkaysan kara ma aha inay dowladdani sii jirto iyo jiritaankeeda.
Soo koob, soo koob.
Ha xukuumaddani inay sii taliso jiritaankeeda waxaan usii eeganaa bataatanba ma taala mar haddii xaaladaha ay garaacayso adag.
Eedda saanaha odhan mee saanaha odhani, eedda saanaha odhani mee waxaynu leenahay xaaladda dee haynaga adkayso oo bal wixii dambe uun ha ka dadaasho un baynu leenahay.
Marka Okay, laakiin cidda wallaahi way adag tahay, aad bay u adag tahay. Anigu anaa taageersanaa, waad ogeyd.
Ma garanaysa xukuumaddiisa inaan waxyaabo badan ku taageerayo.
I know inaad taageeri jirtay qoladii Isbedelkaad ahayd adigu, waan ogaa inaad isbedelka ahayd.
Of course, laakiin anigu de qof qabiil wax ku difaacaya ma ihi, qof qarankiisa jecel baan ahay, ma garata? Marka ma doonayo inay dowladayadu iyo, ma garanaysa, xukuumaddeeda hoos u dhac lagu ku timaado.
Xawaay. Bal imika waxaa inoogu qoran listiga, waxaa ku qoran abwaankeennii weynaa.
Waan ogaha daahagaas.
Bal abwaankaa maxaa la odhan doonaa?
Aniga dadkan waa dad xanuunsan.
Ya yani maxaa la odhan doonaa abwaankaas ya?
Anigu waxaan ku arkay inaan Addis Ababa hudheel caana ku haysta oo reer Somaliland waan ku arkay magaciisa, waxbaa lanka sheegi maayo, laakiin maxaa la oranayaa? Hebel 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 waa kaas, haye, yuu u shaqeeyaabaa la oranayaa, waa caddahay.
Iminkay sawiradiisa iyo wixiisaba soo dhigayaan, yacni eeg hadda waxayna kuleeyihiin waa sirdoon.
Markaa fashilka wax weli Somaliland anigu waxa Somaliland wax hore uga dhacay ma aha.
Waxayna kuleeyihiin waa sirdoon. Waxayna kuleeyihin waa sirdoon leexsanna waa kuleeyihiin. Waxaas waa wax unpossible bay noogu sheekaynayaan. Eedda aad iyo aad baad u mahadsantahay, jaacaan siinayaa.
Xawaay, madahagaas baa sirdoon raaxsana.
Aniga dadkan
Wallaahi bilaahi dadkan waxaan Ku socda.
Soo dhawow. Jamaalow, Jamaalow.
Asalaamu calaykum, waan islaamaya dhammaantiinba. Anigu waxaa igala fiicnaan lahayd warqadan kolay ujeeda ahayd waxa loo soo qoray sawirka waxaad soo saari lahaydeen kan madaxtooyada iyo maaragtay agaasimaha sirdoonka, labadaas unbay dul taallaa. Midda kale, haddii ay maanta uu joogi lahayn dadkaasi waddan sharci leh, xuquuqdoodii baa lagu ciyaaray. Labadan in maanta may sii joogin, waa la faayargarin lahaa.
Dee inaad iminka iyagii baaba kule bagaaba waa sirdoonkii leexsanaayo waa dadkii waddanka dhigay, wax ay ku hadlayaanba fahmi maysid. Dowladeennii dhammayd dadkii u doodi jiray, xitaa dad macquul oo odhanaya war qalad baa dhaco, kashif baa dhacay, maryaa nagu qabta baa ka wanaagsan inay yidhaahdaan.
Maya, waa waxaba wax loogu talagalay oo maaragtay iminka Khadar baa maamula meesha, waa magacuyaalun maaragtay ninka odayga.
Waa ninka meesha ha laga qabto ninkan. Horaa loo sheegay anigu inuu odayga ku duldubinaya waa la sheegay isaga iyo qaar kaleba.
Exactly, ha, waa maaragtay waa loo soo diray waddanka, ninkana waa meel kale ku xidhan yahay. Waxyaalaha badan in la qarinayo weliba haddaad ogaan lahaydeen waad yaabi lahaydeen, waad nici lahaydeen Somaliland tan iyo waxaan beri hore nici lahaydeen. Marka
Adnaha iga sii nixin.
Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen waxyaalaha la qarinayo, beerkaa idin dilaaci lahaa. Meel yaroo easy aad ka hadlaysaa idinku. Maanta waxaan arkay iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh baa yidhi diyaaradaha ma iman karaan.
Inaar taa waa laga hadlay, bal intaa uun soo oo Arabsiyo aada uga hadlay. Anigana xilli dambe ii tahay, marka tan uun kusoo yaro gebagabe.
Ha, okay, haddaan tan usoo noqdo, kolley waa ruux ujeedo kaalay weeye hadalkii ahaa. Magacaantan nimanka odayaashana khatar bay ku jirtaa, ammaankoodu khatar buu ku jiraa. Waxaan odhan lahaa uun haddii ay lacala hadhow wax soo gaadhaan, waxaa ka mas-uula agaasimaha sirdoonka iyo ka Khadar la idhaa. Reer Somalilandna waxaa loo baahan yahay inay khiyaaliga iska daayaan, ku maaragtay isbeddel iyo wax ka sheekeyn jiray markii hore iyo ku aan ahaynba. Hadda realitygiiba ayaa maanta taagan oo maaragtay dacaadsoo marbay malab dhashaa. Innagana miidiya ahaan waxaa nooga baahan yahay waxyaalaha xaqiiqada ku salaysan inaynu taabanno iyo cidda ay saamaynta weyn ay ku leedahay inaynu meesha soo dhigno oo aynu tusno bulshada. Ma aha in laga gabado oo la yidhaa waa maaragtay way cusub tahay xukuumaddu iyo ma cusba iyo taa waxba inaga inagama gelin, waayo waddan dhan ayay badbaadadeeda ku xidhan tahay. Markaa dalka sidii loo badbaadin lahaa waa in falowgeed la qabtaa. Maanta ma taalo, isku furan bay noqotay. Warka Xamar ka soo baxa ayaa maaragtay Hargeysa lagaga dhaqmaya. Markaa sharcigii waddanku meesha uu ka baxay, waa jeebada lagu qaatay, waa maaragtay waa maadaamaanu xukuumaddii qabanay wixii awoodaan.
Marka aad sharciga kala doodana waxay ku odhanayaan waa sirdoon leexsan buu ahaade. Waa ka ma ragga Xamar iyo Garoowe iyo hadday doonaan Laascaanood iyo Jigjiga iyo Jabuuti joogay baa sirdoon leexsan ahaa?
Anigo dadkan horta waa liitaa midhan ummaddan waxa u doodaayo noo imanaya.
Kolley inta badan dee dadkeenu ma jeclo dadka reality-ga ka hadla oo waxay jecel yihiin dadka wax buunbuuniyo iyo maaragtay waxyaalahaas. Isha maaragtay indhaha waddanka haddii aad rabto ee cadow uu ka baqaa waa sirdoonka. Sirdoonkeeni adiga arkaya maanta inay u
Waana shakhsi walowba naftaada ilaasho baan anigu odhan lahaaba. Inaad soo
Maba jirto hadda maanta qof reer Somaliland gudaha jooga oo ammaani ma jiro maanta. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland, ammaankaagu gacantaada ku jiraa. Wax dowlad la yidhaa oo maanta ammaankaaga sugaysa ma jirto. Waan ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaara Gube, Yuusuf Kaara Gube.
Haa, eedo, aad baan idin salaamayaa.
Kaa qaadan.
In doore baan idin dhegeysanayna oo dee ma garanaysaa arrin dee
Ka nacaska de ka daahagaas ka waran, daahagaas ka waran mooyaan wax kalaba garanay. War maaha horta sida loo hadlo soo barta xitaa anigu waan idinku idhi dadkan xukuumadda u doodow dad dooda yaqaano noo soo dirta qolkan, qof dood yaqaano oo dood yaqaana usoo dirta, weliba aqoon-yahana u socoynaya.
Marka eedo, meel walba dee sirdoonka dowlad waliba way leedahay, laakiin oo dee ma garanaysaa dad iminka inaga midabaa dee ma garanaysaa Xamar lagu xidhxidhaa oo ama lagu dilaaba lagu khaarajiyaa, ma garata, wax kale loo qaataa. Hadda waa dad naf baa geesiba, ma garato, ma garata, wadaa la gashay. Marka waxa weeye dee wax kastaa dee way dhici karaan, laakiin dowladda haddii ay ma garanaysaa wax ay arrimahan oo kale in ay arrimahan oo kale dibadda u soo baxaan maaha, ma garatay. Kan joogaana madaxweyneheeni, kii horena madaxweyneheeni, ma garatay. Laakiin haddii meeshii waxaad moodaa eeday maaragtay in ma garanaysaa madaxweynihii hore oo kale iyo waxyaala ma garanaysaa dabagal ma garanaysaa yaro daciif oo ma garanaysaa dowladda yaro daciifnimo ku noqonaysa inay ku jirto, ma garanaysaa, way jirtaa oo dee ma garanaysaa haddii xitaa ay dowladdu wax yaro diiday dowladdan iminka matalan Cabdiraxmaan, dee waxaa loo baahan yahay si farsamaysan in ma garanaysaa oo dee waxna la yaro kala reebo, ma garatay, oo dee la kala qorsheeyo aanay arrimaheeduna dibadda u soo bixin, ma garatay. Arrimahan oo kale waa xun tahay. Qofkani dee ma garanaysaa iminka dadka halkan la keenay waxaa ku jira Daahir Yaalo, ma garanaysaa, sirdoonkii Daahir Yaala ku jira. Muuse kama hadlayo oo Silaayo kama hadlayo, waa Daahir Riyaale, ma garatay. Marka waxa weeye dad ma garanaysaa ma aha dee ma garanaysaa sidan oo kale in ay wax yaroo easy dee dibadda isaga soo baxaan, arrin kale oo kale khatar buu keeni karaa dalka, khatar badan buu ku keeni karaa oo ma garatay, oo waa la kala sheekiyin karaa oo xumaan baa iman karta, isnac baa iman karaa oo dadkii ma garatay dhibaata iman karta. Marka arrimahan oo kale inay deg deg dee dibadda usoo baxaan dowladda dee hadday ku faanaysay iyo haddii ma garanaysa ay dee wax ma garanaysaa meel kale beegsanaysaba in sidan oo kale dibadda usoo baxaan maaha. Waraaqdan 2 casho, 2-3 days way taalle, ma garatay. Anigu 3 casho ka hor baan arkay, 3 habeen baa caawa ku saddex waan arkayay. Maaha salay iyo daraad midnaba, waa ka horreysay weliba. Marka iminkana dee arrimuhu dee ma wallahi ma fiicno dee wixiina inay dibadda usoo baxaan. Dadkiina waxaa kala aanay kala garanaynin sirdoon leexsan iyo matalan ciidamadii RRU-ga oo dee booliska hoos taga ayaa jiray oo dee dadka magaraysa soo qoqoban jiray oo dee guryaha ku dhici jiray. Ma ahayn sirdoon leexsan, waa ciidamada dee RRU-ga oo dee waxay ka shakiyaan bay soo qabanayeen oo ma garata. Marka dee markaa halahaas unbaan dee kusoo oo waa goor dambe kuu tago ma jecli anigu inta xagga dambaan ka soo galaayo laba kelmadood baan tuulaayo, dabeedna waxaan waa adaa baan kuu tuulaayo dee goor dambe too late time bay kuu tahay. Markaa salaamaya.
Ah, wallahi Labadiiba hadda mirar ka dhibay. Faarax, soo koob inaadir. Faarax Omarow, soo bax Faarax Omarow.
Inadeero, waa ku salaamayaa.
Inaadir, waan kaa qaaday hore, soo dhowo.
Inaadeer, waa fiican inaadeer, xaaladda ka warra inaadeero.
Inaan nimca loo go'ayaa, bal halkaasaa nala heehaabaysaane, bal waran.
Ha, okay inaadeer, horta wallahi waxa weeye de horta warqadani waxay ku soo baxday oo ku qoran iminka waxa weeye waa dowladda waxa ku qoran, dee loogadii dowladda ku qoran mar ayaa dee la xaqiijinaya. Marka si kastaba ha uga baxdo, haddii xitaa laga xado, haddii xataa ay qaar kala qoreen oo hore, cid kasta ha qorto, iyadaa dee ku fashilana mas-uuliyaddeeda qaas ilaa hadalka halkiisaa lagu tagaay. Marka dee si daacad uga hadlana wey.
Ah,
Marka hadday tirahdaan dadkii hore iyo sirdoon looxsan baa meesha keenay oo dee qoray, dee sirdoonka looxsan maxaa dowladda loogadeeda u dhiibay? Maxaa waraaqaha officialkaa sidee usoo saari karaan? Waraaqaha officialka waa inay dowladdu ka mas-uul noqoto. Haddaan dowladdii hore ka mid ahaan jiray oo aan doonayo inaan warqad qoro, dabeedna warqadihii officialka ahaa adeegsado, taa macnaheedu waxa weeye dee dowladdii waa fashil. Marka horta waxyaabaha fashilkaa ka doodina xukuumadda dambe. Laakiin waxa weeye dee sida loo sheegayana buunbuunin badan baa ku jirto dadkeenu waxyaaba badan oo had iyo jeer
Horta laakiin waxaa la isku raacay arrintani inay jirto, in adeero arrin jirta ay tahay.
Hadday jirtay haddii kaleba waxaa ku fashilan dowladda. Eeg, waxa weeye waayo waxa qura ee fashilku waxa weeye warqadda dowladda ee officialka maxaa u geeya dadka kale? Haddii ay dowladda qortana maxay banaanka usoo dhigtay? Waxana waa sirdoone, labadaba iyadaa ku fashilan, labadaba iyadaa ku fashilan, ilaa hadalka halkiisa lagu tagay. Laakiin
Ma suuragal ma noqon kartaa dad gaarahoo dowladda haddana ku jira, haddana doonay aan dee sida ay tahay ula shaqaynayn inuu dowladda fashilinayo? Ma arrintaas ma dhici kartaa?
Kastaa waa suuragal, wax kastoo ka yimaadana iyadaa ku fashilan. Aad bay ku fashilantay dowladdu arrintaa, aad bay ku fashilantay. Laakiin waxaa jirta qoladii xukuumaddii hore ee iyaduna dee jirtay ee dee arrimahan sirdoonka iyo waxaasuna iyagu laftirkoodu dee arrimahan siday tahay ee saxda ah uguma hadlayaan. Iyaga laftirkooda buunbuunin badan baa ku jira, waxay iska dhigayaan iyagu laftirkoodu qaar shaqayn jiray oo wanaagsanaan jiray, iyaguna fashil bay ahaan, kuwan waa fashil xaqada haddaad doonaysaan. Arrimaha sirdoonka markay ahayd, arrimaha dowladda markay ahayd, hadda markay arrinta tan loo arko si muwaadinimo ah looga hadlo, si Somalilandnimo ah looga hadlo, waxa weeye kuwaasuna horey uga fashilmeen tan arrinta tanna kuwana way ku fashilmeen. Xaqada waa caynkaa weeye. Oo marka si Somalilandana loo hadlaya, aan loo hadlaynin waxyaabihii iska deexinka ahaa ee iska xaafadaha ahaa ee waxyaabaha aan loo hadlaynin.
Eeg, inaadeer xukuumaddii hore wax kastoo ay ahayd shacabkii baaba ka codeeyo, waa la bedelay. Kaba soo qaad waxa lagu bedelayna inay dee qalad ay gashayba ahayd. Eeg hadda kaba soo qaad dowladdii ina bedeshay ee lahayd waxbaan saxayaa, hadday tiiba kasii hoos marto tii hore, dee sirdoonkeedo baraha bulshada hehaabaya maynu arki jirinba sida imika oo ay dee halkan muuqato oo kale. Iyadoon 3 bilood joogina saraakiisheedii mindiyaa laysla dhacayo, yani waxyaabo badan oo runtii dee anugu ma jecli dalkayga inaan dacaayadeeyo, waxyaabo badan oo kashif, yani runtii arrimo badan baa fashilan. Marka taasi tagtay waxay ahayd bo imika waxaynu ka daba tagno ma laha. Laakiin tan iminka dadkan ammaankoodii iyada laftigeeda dhibaato intee leeg bay dowladda laftigeeda u gaadhsiin kartaa arrintani, samcad ahaan iyo ammaan ahaanba?
Dowladda iyo ammaanka dadkaaba, dowladdana magaxxumay u tahay, ammaanka dadkaana dee waxa weeye waa khatar bay gelisay. Sirdoonka adduunka lama sheego. Marka waa fashil aad iyo aad iyo aad fashil weeye in adeer adiguna waa tegaysaa. Laakiin se anigu waxaan ku oran lahaa dowladdii horena anigu waxyaaba badan baan ogay, waxyaabahan sirdoonka iyo waxaa xataa waxyaabaha nimanka halkan laga sheegi karin bay samayn jirta aad u falxun oo ay ka mid tahay xataa qabiilo sirdoonka dhan ba reer bay ka dhigi jirtay. Reer xaafinta kasoo roraysay oran jirtay oradoo reerka iyaga noqdo wax ka cuna iyo dowladaha waa waxa aad u fashil xun bay ahayd. Kan
Eeg taas, eeg waxaan idinku iri, eeg dadku horta inuu ifahmaan fiican. Eeg waxaan qaladkii ay lahayd baynu ku bedelay, kaba soo qaad inay qalad lahayd. Anigu horta dowladdii hore dadkii taageeri jiray baan ahaa, iminkana dadka xusbiga Kulmiye taageeraan ahaa. Kaba soo qaad, eeg hadday qalad lahayd waaba la bedelay. Waxa imika haddaynu dowladdii Ilaahay naxariis jannaa ka waraabshay Siilaanyo ka sheekayno, qiimo halkan inoo samayn mayso. Oo dee dowlad tagtay waxaynu kasii sheegnaa. Ruux tegay maxaa
La mid bay noqonaysaa. Waan ku fahmay, waan ku fahmay. La mid bay noqonaysaa, la mid bay noqonaysaa.
Qaladkeedii waa.